Walaa ee balaas haa Daawud naxlee naga sii daa walaal.
Soo dhawow, ka war saaka dareenkaaga.
Walaa waan dhowahay, walaahi maanta dareenkayga lama cabiri karayo.
Haye, magacaa?
Cawo.
Cawoy, 12 sannaad wax soo dhiganaysay, waalid baa kugu soo tabcay, heerkan bay ku soo gaadhsiiyeen. Bal maanta waalidka maxaad soo ugu hambalyeynaysaa?
Walaahi aad baan ugu hambalyeynayaa, way soo duceeyeen saakina, insha Allah waxaan rajeynaya inaan guuleysto. Aad ba umahadsan.
Natiijo noocee jeceshan ku baxday?
Aad walaa ee balaas haa Daawud naxlee naga sii daa walaal.
Daawud naga sii daa.
Haa.
Okay, waa gartay. Ka war imtixaanku soo saaka?
Walaahi tarbiya haydo, tarbiyada aad bay u fududayd.
Isku fiican baa la odhan karaa.
Haa, tarbiyada aad bay u fiican.
Tarbiyada maxaa ka rajeynaysaa?
Ee baan ka rajeynaya 100% insha Allah. Haa.
Okay, 12 sano waxbaa soo dhiganaysay, maanta waxaad gaadhay mustaqbaltii ugu fiicneyd. Xaggeed jecesha inaad sii gaadhay? Ma inaad jaamacad bilowdid? Ma inaad nolol kala geshid? Maxaa
May, insha Allah jaamacad baan rajeynaya walaa. First.